الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني في الله، waxaan joognaa casar jimcaah ama galabnimo. Waxa weeye jimca uu sii dhammaanayo. Waxaynu ku jirnaa bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan, Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh mar wax laga weydiiyey, Caaisha radiallahu canha ay ka weydiisay, ay ku tidhi: "Bishan si aanad bilaha kale u soomin ayaad u soontaaye, maxaad u badsataa?" Wuxuu yidhi Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh: "Bishani waxay u dhexaysaa Rajab iyo Ramadaan. Sidaas darteed dadka inta badan waa ay ka moogan yihiin khayrka iyo wanaagga. Waxaana ay tahay soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bishan acmaasha ilmo Nebi Aadan ay qabtaan oo dhan maalin kasta Ilaahay baa loo bandhigaa. Bacdamaa waxa aan anigu qabanayaa uu yahay waxa weeye in bacdamaa Ilaahay loo bandhigayo, anigana waxaan aada u jeclaystay," baa uu yidhi Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, "in camalkayga aniga oo sooman Rabbi loo bandhigo ayaan aada iyo aada u jeclaystay." Horta soonka sideedaba waxaynu wada ognahay xadiisulqudsi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: "Kullu camal ibni Aadam lahu ila asawm, fa innahu lii wa ana ajzii bihi." Camal kasto ina Nebi Aadan uu qabto isaga ayaa iskale, soonka waxaan ahayn soonka anaa iskale. Marka soonku waxa uu ka mid yahay acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguuni uu og yahay qaabka uu addoonka ama addoonta u abaalmarinayo, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ayaa og. Waxaana ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala soonka dadka uu Ilaahay ka aqbalo, waxaan wada xasuusanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala albaab gaara ama jannada sideedda mid aan ahayn oo mid ka gaara in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waxa weeye ka gelinayo, cid aan iyaga ahayna inaanay gelayn. Soonku marka qiimahaasuu leeyahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay likulli muslimin wa muslima in aynu waxa weeye cafis dhexdeenna isku iscafino, Ilaahayna u toobad laabanno, innaga oo Ramadaan isku diyaarinaynaa. Waxaan leeyahay, ikhwaani fillaah, allahuma ballighna Ramadaan wataqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna yaa mawlaana inaka anta atawaabu araxiim. Allahu naga.